Asxaabay, maanta waxaan sharxaynaa xanuunka la leeyahay cirqu nasa ama sciatic nerve sida afka qalaad lagu dhaho ama luuqadeena Soomaaliga lagu dhaho geestaan. Xanuunkaas waa xanuun ka bilaabanaya misigtaan, dhaadhacayo ilaa ciribta tagaayo, sabab u noqonaya qofkii inay lugta xanuunto, inay ciribta xanuunto, inuu jilibka xanuuno, inuu dhabarka xanuuno. Mar allaal markuu baaritaano sameeyo, mar neerfo lagu sheegay, daawooyin neerfo qaato, marna iskaan la saaro, mar MRI la saaro, sabab u noqdo qofkii inuu dhabarka ka kici waayo. Inta badan xanuunkaas sciatic nerve oo afka qalaad lagu dhaho, luuqadda Carabigana lagu dhaho cirqu nasa, luuqadeena Soomaaligana lagu dhaho geestaan, waxaa inta badan oo ku dhacaa qof walboo dhicid badan iyo kufid badan la kulmay, qof walboo culeys qaaday, maamada iyadoo uur la dhacday, iyo dhammaan dadka ku shaqayn jiray shaqooyinka ad adag. Dhammaan waxay ka sheegtaan xanuunkaas dhabarka. Dhabarkaas qofka markuu xanuunaayo wuxuu la hitinaa, ilan waa xididka dheer oo dhabarka ka baxaayo ilaa ciribta tagaayo, ilaa ay lugtaas jilibka hoose soo maraayo. Qofkii wuxuu dareemaa markuu meel yar fuulo, dalcad yar, dhabarkii inuu xanuun ka dareemo, in dhabarkii uu ka hitiyo, lugtii dhulka inay qaban weyso, jilibkii iyo lugtii kabaabiye inay soo gasho. Qofkii markuu exercise iyo aalamiinto sameeyo, isdhaha ama orod oo isdhaho, inuu u socdo sidii qof jiis oo kale, lugtii uu jiido. Dhammaan isku soo duub marka xanuunkaas ama geestaanta lagu magacaabo ama cirqu nasa la dhaho biluqa alcarabiya ama sciatic nerve lagu dhaho afka qalaad, dhammaan waxaa loo yaqaanaa xanuunkaas qofka haddii uu ku dhaco dhabarkaas uu kasoo bilowdo ilaa ay ciribta uu tago, marna lugta qaybtan kor ka maraa ilaa ay farahu tagaa, kabaabiyo iyo xanuun lugahu geliyaa, marna dhabarka dambe ka baxaa ilaa ciribta hoos maraa ilaa iyo meeshaasuu tagaa. Wuxuu sabab u noqdaa qofkii seedkii inuu u fidsami waayo, lugtii inuu u fidsami weyso. Mar waxaa laga yaabaa qofka inuu raaji saaro, mar waxaa laga yaabaa inuu calcium iska baaro, mar waxaa laga yaabaa inuu rheumatism iska baaro, mar in la dhaho riixa ku hayso, mar in la tufaa ku hayso, mar walba wax in loo sheego qofkii. Isku soo duub, xanuunkaas waxaa la dhahaa geestaan. Geestaantana waxay leedahay dawooyin loogu tiragalay oo ka kooban lix shay. Haddii ay ahaan leed midii la marin lahaa, haddii ay ahaan leed midii tablet ahaan loo qaadan lahaa, haddii ay ahaan leed powderka shaax lagu darsan lahaa, haddii uu ahaan lahaa powderka caana lagu darsan lahaa, haddii uu ahaan lahaa midka la shiidan lahaa, iyo haddii uu ahaan lahaa qofka talooyin la siin lahaa qaabku exercise oo u samayn lahaa iyo aalamiintooyin oo u samayn lahaa. Haddii uu muuqaalku soo gaaray, fadlan like dhac ku sii, asxaabtaadana ku share garay, YouTube channelkana subscribe noo dheh. Aada u mahadsan tahay.